Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel mood naga daawanaysaa, si walba ood noo maqashaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti, Dhadhaab, Kaakuma iyo guud ahaanba caalamka. Iminkana waa xilliga adaan oo kale aad nooga barteen inaan idiin soo tawinno xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Garoonka kubadda cagta Olympic waxaa weli meel dhexe maraya ciyaarihii kubadda cagta ee loo qabtay 18-ka kooxood ee kooxaha heerka koowaad, waxaana ciyaar aad loo wada sugayay galabta oo Khamiis ahayd ee dhex martay kooxaha Naftaaquuri AA Boys oo ka wada dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Labada tababare ee Fu'aad iyo Axmed Sheekhuna ee kala layliyay labada kooxood ee Naftaaquuri AA Boys ayaa labaduba lasoo shirtagay laacibiin da'yara, kuwaasi oo ay labada dhinacba ay ku kala kalsoonaayeen. Ciyaartooyda kooxda AA Boys ayaa gool la hormartay halftimekii hore ciyaarta, kadib markii ciyaaryahanka qadka dhexe aan raadi ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda AA Boys, ninka lagu magacaabo Qacle, uu kubad madax ahayd markaas u dhaliyay kooxdiisa AA Boys. Waxaa intaa kadib la arkayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta AA Boys oo celebration ama waxa loo yaqaano dabaaldeg cajiib ah markaasi gelayay, maadaama gool ay la hormareen. Waxaase daqiiqadii yar kadib ciyaarta been yiri oo markaa laba gool oo isxigxigay oo comeback ah, soo laabasho cajiib ah la yimid kooxda Naftaaquur, iyadoona ay u kala saxiixeen goolasha labada ciyaaryahano ee lambarka toddobaad iyo ciyaaryahanka lambarka afraad u kala watay kooxda Naftaaquur. Inkastoo goolka bareejada ay la timid kooxda Naftaaquur, islamarkaana uu u saxiixay ciyaaryahanka maaliyadda lambarka toddobaad u xidhnaa kooxda Naftaaquur uu ahaa goal of the match, kaasi oo ahayd amaba oo ahaa kubad darba ahayd oo ciyaaryahanku dhexda ka tuuray, si kasta oo uu u boodana goolhaye Isaaqow oo ahaa goolhayaha kooxda AA Boys shabaqa u ilaalinaya uu kubadda qaban kari waayey. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-1 oo ay markaa ku hogaaminaysay kooxda Naftaaquur, iyadoo markaa soo laabasho cajiiba amaba degdega markaa lagu sameeyey. Daqiiqadii yar nasasho kadib dib ayaa garoonka la isugu soo laabtay, waxaana haddana kooxda Naftaaquur ay dhaliyeen goolkoodii saddexaad ee ciyaarta. Intaa kadib waaga ayaa ku bariyay ayaan oran karna kooxda AA Boys oo indhataagtaag ayaa ka soo haray, waxayna u muuqdeen ciyaartooyda AA Boys kuwa qadka dhexe laga degay qaybtii hore iyo qaybtii dambeba. Balse macalin Fu'aad, macalinka kooxda AA Boys, ayaa shaxdiisa ciyaareed wax ka bedelay, isagoona saddex laacibiin oo qadka dhexe iyo weerarkaba garoonka soo geliyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna AA Boys ayaa qadka dhexe dib u qabsatay, iyagoona gool labaad markaa la yimid. Si kastoo ay ahaataba, ciyaarta oo galabta jawi wanaagsan kusoo dhammaatay ayaa waxaa usoo daawasho tegay bahda xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay 3-2 oo ay markaa 3 gool iyo 2 gool oo ay markaa guusha ku raacday kooxda Naftaaquur oo guusheedii labaad gaartay, lehna lix dhibcood, iyagoona groupka ay markaa ku jiraan ee ah group C markaa hogaaminayo, maadaama kulankoodii labaad aan raadi maadaama kulankoodii koowaad ay 2-1 kaga badiyeen kooxda Five Star, halka galabtana saddex dhibcood ay ka qaateen kooxda AA Boys. Ciyaarta ayaa markaa kadib soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay 3 gool iyo 2 gool oo ay markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Naftaaquur. Kaamirada wareegta ee channelka Faaliyaha Dhadhaab ayaa ciyaarta markay dhammaatay kadib waxa ay qabatay muuqaal aan innaba caadi ahayn, kaasi oo ahaa ama wala arkayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta AA Boys oo markaa madaxa qabsanaya, islamarkaana ka xun guuldarada soo gaartay ee ay gaarsiiyeen ee dhigooda kooxda kubadda cagta ee Naftaaquur. Waxaynu la soconnaa in kooxda AA Boys kulankoodii u horeeyey ay markaa hal dhibicun ay qaateen, balse kulankan laga badiyey. Rajadoodase ma xuma, maadaama laga yaabo kulamada kale in ay issoo dhisaan ay suurtagal tahay. Balse kooxda Naftaaquur lix dhibcood ayay groupkooda markaa ku hogaaminayaan, iyagoona markaa labadii kulan ee ugu horeeyey ee la ciyaartay kooxda Five Star iyo kulankan kale ee galabta ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta AA Boys labadaba min saddex dhibcood markaa qaadatay. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib ayaa tababaraha kooxda Naftaaquur Axmed Sheekhuna channelka Faaliyaha Dhadhaab uu ka waraystay guusha ay kooxdiisu ama kooxda Naftaaquur ee isagu tababaraha u yahay markaa ay gaartay. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Beritoole hadduu Allah awoodilay raali ka noqdo, kulanka ugu adag ayaa dhexmari doona, kulan adag aan iraade oo aad ay u xiiseynayaan bahda xiiseysa daawashada ciyaarta ee kubadda cagta. Waxa uu dhex mari doonaa labada kooxood ee Horn Afrique iyo Laba Siigaale. Ciyaartooda.
Wixii ay kusoo dhammaatana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa ama channelka Faaliyaha Dhadhaab ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodalay raali ka noqdo. Waxaana channelka Faaliyaha Dhadhaab inta badan uu yahay channel caalamka meel walba laga daawado, iyadoona cayaarahan aynu ugu talagalnay inaanu soo dhigno barta Facebooka, barta TikTok live ama TikTok iyo sidoo kale YouTube live, iyo inagoo markaasi wixii codod ah iyo sidoo kale sawiro iyo muuqaalo intaba idinla wadaagi doona inta uu socdo liigan hadduu Allah awooda lihi raali ka noqdo. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubintii sboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.